Wiilkiisii ayay khaniis ka dhigeen. Wuxuu ballan qaaday marka inuu burburiyo ayaga dhan, cirib tiro xisbiga Dimuqraadiga iyo kuwa u ololeeyo khaniisiintaba. Ninkaan ujeedaan waa Elon Musk, waa ninka adduunka ugu taajirsan. In ka badan 300 bilyan oo dollar uu leeyahay. Shirkadooyin badan uu leeyahay, Tesla ka mida, X oo loo yaqaano Twitter ka mida, Space X ka mida. Shirkadooyin badan ayuu leeyahay. California ayuu ku noolaa. Cunugiisa, wiilkiisoo 16 sano jira ayaa la qalay, transgendera laga dhigay, naag ayaa laga dhigay. Sawirkan ujeedaan waa wiil, ha ku qaldamina, gabar maahan. Wuu xanaaqay marka, wuxuuna ballan qaaday marka inuu la dagaalamo Dimuqraadiga, oo Dimuqraadigu ka midna ahaa, asaga taageeri jiray, liberal ideada uu taageeri jiray. Shirkadihii dhan wuxuu ka raray California, Texas ayuu u guuray. Midda koowaad taas. Midda labaadna, Donald J Trump uu necab yahay, uusan taageerin, ayuu Twitter u fasaxay. Awal Twitter markuu intuu gadan ka hor uu ka kansalnaa, waatii waagii social media laga kansalay Donald J Trump, Twitter ku soo celiyey, wuuna taageeray Trump. Elon Musk $100 milyan na waa siiyey, campaignkiisana waa ka qayb qaatay. Xataa dadka u codeynayo lacag ayuu siinayay Trump. Elon Muska lacag bixinayay. Si xad dhaaf ayuu ugu ololay ilaa markii dambe Trump uu ku guulaystay. Ballantii uu qaaday ahayd inuu ciribtiri doono xisbiga Dimuqraadiga iyo woke cultureka iyo kaniisnimada carruurta la baraayo ama lagu faafinayo, waa ka dhabeeyey Elon Musk. Weligaa Allaha aabbe ama nin raga ha ka xanaajinin, wuxuu kugu samayn doona moogida. Donald J Trump marka asagana hadda u abaalgudayo, wuxuu u magacaabay wasaarad cusub, asaga iyo Vivek, ninka kaloo Hindiga, oo Department of Efficiency la lahayo, wasaaradda hufnaanta. Waxay dabagalayaan dhammaan federal agencyga dhan, dhammaan Maraykan ayaa waxay ka yaraanayaan shaqaalaha ayay ka yaraanayaan, iyo sidoo kale qarashaadka xaddaafka ee dowladda federaalka ku bixiso federal agencieska dhammaan Maraykan. Marka jagadan cusubaa loo la siiyey oo loo magacaabo, Trump u magacaabay. Elon Musk waa nin Afrikaana, South African weeye, South Africa, caddaanka South Africa weeye, Africa ayuuna ku dhashay. Marka dhiigga gubaayo dadka Afrikaankana waa aragtay, qaniisnimadii waxaas ma jeclo, halkaas ayuu ka keenay. Marka midiisii eed, ballantiisii eed inuu la dagaalamayo woke cultureka Maraykanna ka cirib tiri doono, wuu wadaa weli. Dee waatuu haddana Kamala Harris xisbiga Dimuqraadiga kaga guulaystay. Aabbo walba oo caalamka meel walba ha jooga jecel ma jiro wiilkiisa inuu gabar iska dhigo, gabadhiisana wiil iska dhigto. Marka Elon Musk sidaas ayaa ku kaliftay inuu Trump ula jiro.